Fiican weliba sii qurux badnaato. Markii la isweyshanayo, waxweydiintiyo ogaalka, warsheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalnimadiyo wanaagu inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Markii la isweyshanayo, waxweydiintiyo ogaalka, waxsheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye.
Rafid Boss Production.
Ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweheshadaay, ifka wax la isugu taraa. Alla ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweheshadaay, ifka wax la isugu taraay. Walaalka kaa filaya inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay. Warkaygani waa xusuusin, waanad waa iga dardaaran. Walaal sidaad iila weyn tahay wax weeyaan si cajiiba. Walaalka kaa filaya inaad wax u sii taraysid, haddaad noloshiisa wiiqdid, walee waxunbaad samaysay. Warkaygani waa xusuusin, waanad waa iga dardaaran. Walaal sidaad iila weyn tahay wax weeyaan si cajiiba.
Rafid Boss Production.
Ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweheshadaay, ifka wax la isugu taraay. Alla ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweheshadaay, ifka wax la isugu taraay.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya horta inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonta labadaba. Bacda salaam, waxaan u soo galay barnaamij ka duwan barnaamijyada aan u soo geli jiray oo yani dareenkiisa leh oo dadnimadiisa leh oo yani dulqaad meesha maba yaala ee laakiin diirnixiisa leh. Waxaa jirta oo fakasku ii saaran yahay waa ina yaroo, allahuma salli calaa Maxamed, ee aan aad iyo aad uga naxay, aad iyo aadna aan u jirdiiday, aad iyo aadna social mediaha loogu baafiyey sawiradeeda iyo argagaxa iyo dhibaatada reerka ay ka dhalatay iyadaba haysata. Kolay dhibaata markay kaa maqan tahay, qof qeyrkaa ay ku maqan tahay bay Soomaalidu ku mahmahdaayo. Yani waa wax iska caadiyo oo caamo oo aynu wada ognahay oo la wada yaqaano, laakiin mushkiladdu iyo issuega haddana waxa u sii yeelaya yani problemka yani inantaa yar ku dhacay iyo nasiib xumaday ay yeelatay dee maaha mid ay, allahuma salli calaa Maxamed, ay xaq u lahayd oo iyadu ay dooratay. Hami bay lahayd, Hiigsi bay lahayd, yani han bay lahayd, aqoon-yahanad bay lahayd. Istiri tan maanta aad joogto mid ka duwan baad samaysan kartaayo. Mar leyba in la hambaliyeeyo mooyaane, dee allahuma salli calaa Maxamed, wax lagu canaantaa ma jiro. Waxaan ka hadlayaa inan yar oo dhalinyaro ah oo weliba gaar ahaan in adeertay oo beesha Arab ka dhalatay oo social media imika issuega la saaro, sawirkeeda uu yaallo, oo ku xaniban ama lagu haysto waddanka Libiya. Yani qofku markuu tahriibayo cidna lama tashado. Qof kasta oo allahuma salli calaa Maxamed damaca inuu noloshiisa, allahuma salli tadawur ama horumaro ka sameeya, qof uu la tashadaa ma jirto, cid canaan kuleyna ma jirto. Qof waliba isagaa go'aansada noloshu maanta taagan yahay mid ka duwan oo ka wanaagsan oo isagu himiladii hiigsi uu leeyahay fulinaysa inuu raadsado. De qadarkuna waa xagga saruu yaallaa, Rabbi baa haya. Yani waa la kala nasiib fiican yahay, lama kala fariidsana marka la tahriibayo. Yani haddii qof bini-aadmi uu damco inuu noloshiisa nolol dhaanta u raadsado meesha uu isleeyahay malaa meeshaasay nolol taada iyo tafaamulkaaga baad wax ka tari kartaa, lama kala fariidsanee, waa la kala nasiib wanaagsan yahay. Waxa nasiibka la yidhaha unbaana shaqeeya. Shayga nasiibka la yidhaahdaana adiga kulamuu dhalan, anigana ilamuu dhalan, mid kaloo i daawanayana lamuu dhalane. Nasiibku wuxuu ka yimaadaa min carshillaah, xagga saruu ka yimaadaa nasiibku. Nasiibku xagga saruu ka yimaadaa. Qof gaar u haysta amaba agreement la soo galay ama heshiis la soo galay ama isagu doonaya inuu sida uu jecel yahay uu u sameeyaa midna ma jiro. Wax nasiib la yidhaahbaa adduunyada la isdhaafsaday. Yacni nasiibkuna fariidnimona kuma yimaado, yani aftahnimo kuma yimaado, xoolo badnaan kuma yimaado, xaraga badnaan kuma yimaado, laakiin wuxuunbuu ku yimaadaa min qadar illaah. Yani Ilaahay uunbaa qofkaa nasiib u siiya inuu isagu successful noqdo iyo inuu failed noqdo labadaba. Qof wax intaa ka duwan adduunyada aaminsani isagaa og meesha uu ka aaminsan yahay. Haddii waxaa wax ka duwan aaminsan yahayna, waxaa ku dhici doonta oo uu dareemi doonaa maalinaan maanta ahayn. Yani waxaan aada uga xumahay oon aada uga murugoonayaa oo aan aad iyo aad aan u garab taagnahay oo aan u garab istaagayaa maamada aniga hooyaday oo kale ah. Allahuma salli calaa Maxamed, media soo istaagtay. Ma kusii noqonayo, issue dambe usii yeeli maayo. Maamadu way timid, maxay u timidna ma odhanaya. Waxay u timid ee ay u timid waa damqashada inanteeda. Yani waxaan ka hadlayaa waxa weeye ina yaroo tahriibtay. Tahriibta qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo, allahuma salli calaa Maxamed, mudakara ama allahuma salli calaa waalidiiba ma jecla, laakiin haddana cidi lama tashato. Kumaa waalidkii lasoo tashaday maalintuu tahriibayay? Kumaa la tashaday maalintuu tahriibayay waalidkii? Kumaa la tashaday maalintuu doonayay inuu isagu noloshiisa nolol ka duwan u qaato waalidkii? Qof walba isagaa go-aan gaadha oo baxa oo, allahuma salli calaa Maxamede, kuna xisaabtama. Xitaa mararka qaar isagoon waalidkiiba adduunka ogeyn ayuu isagu naftiisa biimo u soo geliyaa. Ma diidin oo allahuma salli calaa Maxamed, qadarka Rabbi qofna ma diidi karo, qadarkii Rabbi baa dhacay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga damqaday, waxaan aad iyo aad aan u diiday damiirka waalidnimo ee fuliyey, ee sameeyey, ee qabtay in allaale intii karaankooda ahayd. Yani qof kastaaba nolosha limit buu leeyahay uu gaari karo oo aanu kaba gudbi karin. Limitkoodii markay ay buuxiyeen, haddana wax allaalaba waxay kasii noqdeen xagga Ilaahay wax halkii uun taagan. Inantaa yaran adeerku ahay way tahriibtay, ceeb ma laho. Dee anigayga baa soo tahriibay oo allahuma salli calaa Maxamed, nolosha ta aan ku jiray mid aanta soo doontay. Ku canaanan maayo, khalad kuma laha. Intii dhalinyaranimo qaaday xaq bay u lahayd, xuquuq bay u lahayd inay damiir yeelato oo saddexdan waqti ee meel laga keenay aan la garanayn iyo jaamacaddan ay dhiganaysa lacagteeda meel aan laga bixiye aanay garanayn ay ka damqato. Damiirka siiyey dee waa ku hambalyeynaya mayo, ku canaanan maayo. Nasiibka ka hiiliyeyna.
Yani ka hor iman maayo oo wax Ilaahay qadaray, laakiin inay tol fiican ka dhalatay baan ummadda u sheegaya oo aan dadka u sheegaya, aan qof walba ku baraarunaya. Qofkii aan nagala qayb qaadanaa, ifkaa lagu yahay walaal, ifkaa lagu yahay walaal. Maanta inantaa yar een adeerka u ahay, allahuma salli calaa Maxamed, anigu ma aqaan tolnimo iyo ehelnimo iyo diirna xa iigu yaalla se laba marxaladood labadaba waan ku garab taaganahay, laba marxaladood labadaba waan ugu damqanayaa. Waa tii waalidnimo oo ay waalidkeed guteen waajibaadkii ka saarnaa, maadaama iyadu go'aansatay nolosha nolol dhaantay intay raadsato, laakiin nasiibkeeda may ogeyn. Dii ku canaanan maayo waalidkana nasiibkeeda, iyadana ku canaanan maayo nasiibka ay yeelatay. Laakiin nasiibka ay yeelatay labay kaga bixi kartaa, labay kaga bixi kartaa. Nasiibka ay yeelatay tolnimay kaga bixi kartaa, eheliyad bay kaga bixi kartaa, inaadeernimay kaga bixi kartaa, qalbi wanaag bay kaga bixi kartaa. Intabana waanu samayn karnaa. We do that. Haddana waanu samaynay horraanteedii, waa samayn karnaana. Waxaan anigu ceeb u arkaa, inkastoo ay dhacdo oo dee caanadaati dabadood baa la qabtaa, inay sheekadaasi ay gaadhaba cid kale, laakiin damiir xumaantaa iyo dadnimo xumaantaa iyo allahuma salli calaa Maxamed waxaa qoyskaa ku dhacay ee nasiib xumaan oo keliyaato weeye. Dee wax kale oo mushkilado oo meesha yaallaa ma jirte. Taasina wallaahi inta Arab ee maanta haldoor leh, ee maanta xildhibaan leh, ee maanta wasiir leh, ee maanta waxgar leh, ee maanta dadnimo leh ee gudaha waddanka jooga baa ay ku dhacaysaa. Aniga igu dhici mayso. Markaan ogaaday intii waajibkayga ahayd waan ka qaatay, haddana waan ka qaadanaya, ummaddana waa u sheegayaa. Waran anaan qofnaba boonta amaahinaynin, anigoon qofnaba boonta amaahinaynin. Yani qof kasta oo dhalinyaro oo nolosha qawada Somaliland jooga ama Soomaaliya jooga, overall Soomaaliya, yani isugee Soomaaliya oo dhan, qof kasta oo nolosha qawado oo dhalinyari wuu tahriibaa. Haddii uu tahriibana, allahuma salli calaa Maxamed, nasiibkiisu qaadaa. Nasiibkiisuna maaha mid cid ay allahuma salli calaa Maxamed ku ballamin karto, maaha mid ay isagu fariidnimo ku keeni karo, maaha mid isagoo xoolo ku keeni karo, maaha mid isagoo xiniye ku keeni karo. Laga yaabaa dad malaayiin lala daba taagan yahay ilaa maanta ilaa hadda inaanay successful noqon oo aanay wixii hadafkii ujeedadii lahaayeen aanay gaadhin, oo tacaddi iyo dhibaato un ay kala kulmaan nimankaa aad moodo inay adduunyadaba ka dambeeyaan axmaqda ah. Waa xayawaanaad wallahi, dameerka caqli dhaama nimanka Liibiyaanka la idhaha. Haddii aad dee nin arkay uunbaa horta ka sheekayn karaa. Anigu intii aan dhex joogna dhibaato kuma arag. Ilaahay allahuma salli calaa Maxamed meeshaa markaan joogana iguma dhibin, laakiin haddana dareenka aan ka arkay dadkii aan arkayay, argagaxa aan meesha kusoo arkay, wallaahi dadkaasi dad adduunka xitaa halkii joogan in lagu ugaarsado oo qof kasta oo Soomaaliya qof Liibiyana meesha uu ku joogo uu ku cuno, wallaahi ninka guubaabinayaan, waayo waa istubidiin. Intay dad xun yihiin oo ay wax magarata yihiin, waa dad gebigoodaba noloshoodii oo dhan ba aad moodayso inay yihiin qor dad aan war macadiinta islaamkii la sheekay aanu haysanaa. Waddanka Liibiya la yidhaha waxaad moodaaba inay qaliil ku tahay. Waa xayawaan, xayawaanka xitaa caqli dhaama. Wallahi neefka xoolahaba caqli dhaama. Ayga dadka samata bixiya ee u gargaara waddanka imka jooga, hadduu qofku ay samaysto oo uu habeen saq dhexe aygiisa soo kaxaysta, qofka haddaad ka adigato aygaaba kula dagaalamaya. Wallahi aygaasa caqli dhaama dadka Liibiyaanka ah. Wanaclatullah calayk, waa dad aada xun. Waxba yaanu hadalkii la sii fogaane. Inan taayar, allahuma salli calaa Maxamed, haa inaad Caayishaay waa ina yaro Araba oo Arab dhalay weliba, oo weliba intii ay u tari karayeen waalidkeed ay u tareen, tu ka baxsanna ay ku soo kordhay. Inantaa yar magafaa qabsaday. Bal hadda eeg, iyar dhegeysta sheekadeeda. Magafaa qabsaday. Wuxuu yidhi $17,000 baan rabaa. Waa waalid, maxay samayn laayeen? Maxay samayn laayeen? Waa waalid ilmihiis ka maqan yahay oo $17,000 lagu yidhi waa loo haystaa. Ma isdhibin bay gurigii ay ku jireen bay iibiyeen. Gurigii ay ka deganaayeen ee ay hantiba haysteen bay iibiyeen. Markii $17,000 inantoodii yarayd madax furasho loogu qabsaday.
Waa aabbo dareen leh, waa hooyo dareen leh, waa walaalo jecel walaashood inay badbaadiyaan. Hooygii ay ku jireen bay iibiyeen. Hooygii markay iibiyeen ee allahuma salli calaa Maxamed ay isagii lacagtii u shubeen ee 17,000 oo dollar ay u shubeenba, haddana maxaa qabsaday? Mid kalaa qabsaday oo doonaya 13,000 oo dollar. Reerkiina bayt la-aanna way taagan yihiin, cidlana way taagan yihiin, adduunna qacanta kuma hayaan, adduunna qacanta kuma hayaan. Qof la dhashay adduunyada la sheegayo ama lacagta la sheegayo oo isaga Ilaahay u soo ballamiyeyna hadduu jiro, isagoo ha ku raaxaysto. Qofna wakhtigu walaalama aha, qofna wakhtigu isagu keligii lamuu dhalan, qofna isagu wakhtigu keligii muu ciyaarsiin. Qof waliba wuxun buu leeyahay nasiib, nasiibkiisun baanu adduunyada ka qaadayaa. Laakiin waalidkaasi waalid ka fiican oo aan intaan anigu wax arkaaya ama sheeke aan maqlaayay wallaahi baanay jirin. Markii bilistoodii yaray 17,000 oo dollar loo qabsaday bay gurigii ay deganaayeen u iibiyeen. Gurigii markay u iibiyeen ee lacagtii u direenna, haddana magafo kalaa qabsaday. Ilaa wuxuu waa nasiibe. Meesha aan idinka sheekeynaya inaynan dad kuma noola, ehel baad sheegaysaayo. Waar waa wuxuush Liibiyaanku. Caqliga iyo garaadkaba waxaad moodaa in laga geliyo halkan. Xitaa lacagtan ay ummadda masaakiinta ku qabsanayaan ee ay allahuma salli calaa Maxamed ku tacadiyayaan, hadday xitaa naftooda wax uga qaban lahaayeen ciilmaan qabeen. Waa idiot, waa dadka nolosha ugu hooseeya Liibiyaanku. Waa naclatullah caleyk. Wallahi inaanay diina lahayn, dhaqana lahayn, dadnimona lahayn, wax allaale waxay leeyihiin mama jirto. War markay reerka gurigoodii iibiyeen ay 17,000 oo dollar bixiyeen, ayaa haddana 13,000 oo dollar loo qabsaday, oo ay hadda muddo 6 bilooda, oo ay hadda muddo 6 bilooda bilistoodii yaraa ay xidhan tahay. Ma diidin oo inantoodii adduunna uma hayaan, arrina uma hayaan, waxay sameeyaanna garan maayaan. Odaygii dhalayna waxa igaga sii nasiib xun, odaygii dhalayna faalig baa ku dhuftay markuu sheekadaa maqlay. Faalig baa ku dhuftay. Markaad inantaadii 17,000 loo qabsaday ee aad beydkii aad magaaladaba ka deganeed aad u iibiseen, adiguba iska dhisatay, allahuma salli calaa Maxamed, ama magaaladaba aad dulsaar ku noqotay, haddana lagu dhaha 13,000 oo doolar baa loo haystaa, meel aad u raacdaana aanay jirin. Dee aabbihii dhalina faalig baa ku dhuftay, aabbihii dhalina faalig baa ku dhuftay. 13,000 oo dollarna maalin walba hooyadii dhashay waxaa loo soo duubayaa inanteediioo bac lagu dhajinayo, inanteediioo la gowracayo, inanteediioo la qalqalayo, inanteediioo allahuma salli calaa Maxamed la garaacayo. Dhan odaygii baa ka xanuunsan, dhan gurigii ay lahaayeen bay u iibiyeen oo haddana allahuma salli calaa Maxamed waxba kama rajala oo inantii weli waa lasii haystaa. Taasaa tolnimadaa ii sheegaysaan iyo arabnimadaa ii sheegaysaan iyo helnimadaa ii sheegaysaanba ay tahay, soo maaha? Qof nasiibka la dhashay ma jiro. Ninka ila nasiib baan la dhashay, adigu nasiibkaaga hayso, intaad ku ciyaari karayso ku ciyaar, intaad adigu allahuma salli calaa Maxamed so aad ku kafaayad keenayso ku kafaayad keen. Tolnimada la sheegaya adduunyada ka shaqayn weyday ee maanta dadkaa ilmaadeeraday ee Arab ilaah ee ilmaadeeraday ee waxba loogu qaban waayey, may dadaal yaraanin. Qalad kuma laho, bilis kastaa way tahriibtaa, anigaaba tahriibe ah. Yah, maxaa iyaga loo eegi waayey? Maxaa iyaga loo ay tolnimada iyo arabnimada la sheegaya, ehelnimada la sheegaya ay iyaga wax ugu qaban weyday? Anigu maanta waxaan u baahanahayba ma jirtee. Mee waxa lay sheegaya maxay tahay? Ehliyadda lay sheegaya maxay tahay? Tolnimada lay sheegaya maxay tahay? Insaaniyadda lay sheegaya reerka lagu eegi waayey aniga maxay ii sheegaysaa? War reerka gurigoodiina iibiyey, markay gurigoodii iibiyeen inantoodii haddana lagu uri magafo kalaa haysto, 13,000 baa lagaa rabaa, odaygiina uu faali ku dhacay. Tolnimada lay sheegayaa ii sheega bal waaye, anigu tolnimadana rabaabe, tolnimadana ayaha lay sheego, tolnimadaa u baahnahay. Tolnimadaasaan u baahnahay.
Ka bax baad ilada in adeero. Anigaad ila yaaban tahay. Hooyadii dhashay baa soo istaagtay media, hooyadii dhashay baa TV-yadoo dhan ay duubayeen, hooyadii dhashay baa. Maxaa markii hore sheekadan bahalkeeda loogu baktiin waayey? War miyaynu adduun laanay? Miyaynu arrin laanay? Meeday tijaarteenu? Meeday ganacsatadeenu? Meeday Ilaahay dadkii uu waxsiiye Arab ahaayey nala degani? Inaadeer, waan xukunay. Anigaygan kula hadlayaa hadda lacag baan gacanta ku hayaa ugu yaraan ilaa $7,000 gaadhaysa. Laakiin waxaan la yaabanahay tolnimada iyo ehelnimada la sheegayo halkay ka shaqaysaan doonayaa, insaaniyadday leedahay baan doonayaa. Ninka tijaarkee maanta lacagta haystaa waalidkaama wuxuu ku canaananayaa? Dadkuba waa tahriibaan. Haa, been maaha, dadku waa tahriibaan. Qof kastoo tahriibay oo qof la tashadina ma jiro. Qof kastaaba isagaa insaaniyadiisi, yacni inuu noloshu ku nool yahay nolol dhaanto ku tahriiba. Laakiin waxaan la yaabanahay oo aan diidanahay hooyada dhibkaasi ku dhacay media haddana lasoo hordhigay. Hooyada dhibkaasi ku dhacay ee weliba media lasoo hordhigay, waay baa loo soo hordhigay? Waay bay ehelnimadii iyo damiirka iyo tolnimadii iyo ehelnimada ay u shaqayn weyday? Sabab maa looga soo daayay TV-yada? Qofka aniga iminka ila yaabanaya inaan ka baxo, haa, waynu samayn karnaa, we got it, waynu bixin karnaa, maxaa gurigeynu soo celin karnaa. Laakiin waxaan la yaabanahay waay bay u dhacdayba, sabab may u dhacday inay hooyadaasi TV soo hor istaagto? Yow malaa waxaan u malaynayaa oo anigu aan iminka yaqiinsan kara la ahay oo aan dareemi kara la ahay dad dhan oo deegaan wada dhegan. Xitaa haddii aan imika Muqdisho ku noolahay maba ciil hadleenba. Laakiin waxaan la yaabahay dad degan, xaafad wada degan, meel wada degan, hal beyt ku wada nool oo Axmed Dhagaxoo keliyaato wada degan ayaa damiir iyo dadnimo u yeelan waayo, oo xoola haysta, oo lacag haysta, oo tijaar leh, oo suldaan leh, oo weere. War waxaan ummadana ha loo hor imanina, dadkana ha loo hor imanina, annaguna idinka yeeli mayno. Ama aynu tolnimada aynu sheegayna adduunyada laguudkeeda ah ka shaqayso, oo halkan aan iminka ka wada hadlayna ee aynu ku wada nool lahay ha ka shaqayso, ama inaan been isu sheegin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan been idiin sheegay. Waa mahadinayaa oo ma canaananayo oo kuma adyadoonayo oo kuma gafayo. Niman baa jira wanaagsan oo wanaagsan oo 3 maalimood gudahood lacag $8,000 ku ururiyey without 3 days. Mahad baanu soo dirayaa. Weliba waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen mid ka badan oo ka sii badan Ilaahay ha idinku bedelo. Waa asiibnay. Inanta yar hawsheedu way dhammaanaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan wiig dambe xitaa lasii haysanin. Damiir xumada iyo dadnimo xumada lagu sii haystana haddii ay dhacdo, wallaahi baanu imanayn oo bilaahi baana imanayn tol dambe isu yimaada. Anu caawa anu Arab baaban la hadlayaaba, cid kale la hadli maayo, maca Soomaali kaleaan la hadlin oonan waxbaba uga baahnaynba, iyagaan la hadlayaa. Wallaahi baanu nina milyaneer noqonayn, nina aanu caafimaadkiisa ku waayeyn waayaha haysta. Haddii la doonayo in arrinkaa dhacay ee miidiyaha dhex yimid inaynu ka jawaabno, haddaba waynu ka jawaabnay, si wanaagsanna waynu uga jawaabnay. Laakiin laba mid: inantaa yar lacagta loo haysta hadda inta ugu badnayd baqacantaan ku hayna, inta ka dhimanna ha lagu daro, ha la soo daayo, Ilaahayna dee ha loo baryo inay hadafkeeda iyo ujeeddada ay ka leedahay dunida ay gaadho. Ta labaad, reerkaa iyagaa wayn gurigoodii la soo celiyaa. Laba mid la isku darsan maayo. Hooyadaa bannaanka u soo baxday laba isku darsan mayso. Laba wallaahi baanay laba isku darsanayn. Inay intay microphone markay meel ay u kacdaa garan weyday, tolkii ehelka ku noolina ay dareemi waayeen, ay adduunyada dhex timid oo TV-yada dhex timid oo social media dhex timid, oo wareere nin Araba iminka Facebook isticmaalayo halkan igala hadlayo, aniga doonaya wax ii sheego. Waay baad wax iigu sheegi? Walaashaayoo la haystaa, lacag loo haysto, Ayaa sawirkeedu dhex yaallaa. Nacallaa damiir xumada iyo dadnimo xumadaba kaaga yaallay oo kaga daranoo maba ciilo ooyeen haddii dadkeedu waxu qaban waayeene. Hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalayba intii karaankooda ay sameeyeen. Meexniyahaagu meeday, arabnimadaadu meeday, ehelnimadaadu meeday, tolnimadaadu meeday? Waxaad doonaysa inaynu inagu tol ku noqono. Anigu waxaan u baahanahay ma jiro, rabbil carshi alcadiim oo keliyaan u baahanahay be. Reerkaa gurigooda ha loo celiyo hadda, lacagtiisana ha la bixiyo. Wallaahi baana haddii kale tolnimo dambe iyo ehelnimo dambe iyo insaaniyad dambe iyo waxaan isugu imana noo dambe oo meeshaa yaalla aanay jirin. Inta ugu badanna wallaahi ee igu qaybsoonta anaa bixinaya. Wallaahi biilka carruurtaydan ku bixinaya iyo bilaahi iyo tallaahi nin xiniyoolaa baan ahay, laakiin waxaan ma geyno, ma xoolo li'in, ma xiniyo li'in. Ilaahay baa inaga dhigay dad caqli iyo garaad iyo damiirba leh. Haddana caawa inay hooyo soo hor istaagto social media, iska daaya ay tiifiin, wallaahi inaanan waxaa yeelin oo aanan waxaan anigu aanay qaatana aanay ahayn. Inanta yarna wallaahi baanay sii xidhnaanayn toddobaad dambe. Ilaah baa igu ognaanay sii xidhnaanayn. Xoola inta aan hayno inta kalena waa ku qasbantiin. Nin aan kan baryayaana ma jirto. Laga bilaabo caawana, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aan ceebtaa ina dhex taalla laga soo jawaabin, talaxumadaa ina dhex taalla aan laga soo jawaabin, arrinkaa social media iyo fiidiyoyada gaadhay aan laga soo jawaabin, wallaahi baanu nin arabi social media dhex imanaynin. Anaaba diiday. Waxaa igu wallaahi ka ugu horreeya idi xagxaganaya inaan anigu noqdo. Inantaa yarna wallaahi bilaahi tallaahi hiil bay helaysaa. Haddaba way heshay inta garab istaagtay 2 days gudahood 80,000 ku soo ururisayoo caawana waxaan rabaa gurigii reerka in lasoo ururiyo. Odaygaa xanuunsanaya Ilaahay maanta ugu sababay inantiisaa inay ka tahriibtay ee u awood waayena in halka allaala halka iyo dhakhtar allaala dhakhtarka uu ku jiraba lagu xanaaneeyo. Wallaahi baanu nin ganacsado adombe, wallaahi baanu nin dambo sharaf iyo shariif iyo wasiiriin sheeganaya toona aanu jiraynin aniga oo igu matalaya arabnimo. Anaaba diidayba, anigaa diiday dii xaq maanan lahayn. Adeerow, wallaahi ifkaa lagu yahay walaal. Qof aakhira aniga camalkayga ay raacaya, aakhira camalkayga ay raacaya, aakhira aniga camalkayga ay raacaya. Ilaahay markaan hortegayo qof iiga allah obarsata noqonaya ama qof iiga turjumaya toona ma jirto. Lambarka meesha ku qoran ee aan hadda lifekayga soo duldhigay waxa weeye lambarka maamada dhashay. Maadaamay maamo tahay, howlo badanna ay haystaan, iyada qudheeduna ay u baahan tahay dejinna, waxaan u samaynay xooghayn oo ah inanta ka hooseysa oo aan lambarkeeda soo diray, aan meesha ku soo diray. Qof kasta oo aniga i dhegaysanaya ama i dhegaysan doona oo araba, waxaan leeyahay damiirnimada arabnimada hadday ku shaqayn weydo oo ay adduunyada kugu shaqayn weydo, dee inaadan aakhira aniga iima shaqaynayso, camalkayga ay raacaya. Anigu waxaan ahay ninka allahuma salli calaa Maxamed banaankaa taagan. Adyadna idilama imane. War keena jilicsan haddaynu hoos u eegi weyno, keena maanta baahan aynu hoos u eegi weyno, waxaa allahuma salli dabadaba uu soo baxay. Inuu dabadaba arrinkan uu soo baxo may ahaynba. Cid aan awoodayni ma jiro. Ina yaro senior bay ahayd, hamiyo qami bay yeelatay. Khalad cidna kuma laha, aabbaheedna kuma laha, hooyadeedna kuma laha. Maxay ku kadabsadeen oo ay maanta ay u ciilan yihiin? Waay bay u ciilan yihiin? Waay bay u ciilan yihiin? Ma dhiirigelinaya inuu qof dhalinyarii soo tahriibo, laakiin tahriibta qudheedaa nasiiba. Ninna waa ku najaxa, ninna waa ku dhubmutaa. Taa dhibkana dadkay kala siman tahay. Reer welibana waa leeyahay qof sidaa loo haysta. Maynaan maqla. Maxaa caawa innaga ummadayna hor keenay? Maxaa caawa hooyadan ummadda hor soo hor istaajiyey? War miyaanay hooya kula dhalan? War miyaad jeclaan lahayd maanta hooyada ayaa adiga ummadda soo hor istaagto yaaban? Waxaan sameeyay garan maayana leh, gurigii u dambeeyana waan iibiyey. War waxaanad qaadateen oonu damiirkaagu qaateen, iyadana maanta hawlo imane ma yeelayno. Waxaan ku yeelayaana ma jirto. Caaishaay walaal, wallaahi Maraykan bay gaadhay oo meeshaad ku joogtay gaadhay oo cid aanay gaadhin male, oo qof aan lala hadlin male, oo cid aan la gaadhsiin male, qof aan ogeynna male. Social mediaha inanta yaree taalaawaadee in adeertay Maxaa ummadda kula kabtama? Maxaa kula hadlaa dadkan? Maxaan doonaya inay wax igaga dhegeystaan? Maba doon. Why for why? Maba yeelayo dee. Xoog yaxni inta igaga aniga igaga kaafito diyaar baan laahay. Ma calaacalayo qof kaloo aan maanta u calaacalayaa ma jirto. Wigaarin 2 maalmood gudahood ama 3 maalmood gudahood bay lacag fara badan ku ururay, laakiin hadda maanta gurigii reerkana waa in la soo celiyaa. Haddii ay taasi dhici weydana, wallaahi innagaa isxagxaganaynaa, innagaa hoos isugu fiirsanaynaa. Haddii aan heewshaas soo baxday sideeda looga jawaabin, mana doonaya inay noqoto wadda xaaq. Qof kasta oo maanta dhibaataysan, wareer, dadkeena dhibaataysan waa inaynu inagu hoos u eegnaa, inagu hoos u xanaanaynaa, inagu aynu hoos isugu xil saarnaa. Dhalinyarada aqoon-yahanka sheeganaya ee mujtamaca iyo ummadaba hogaaminaya ee degmadii Axmed Dhagaxe ballaadhnaa deganaydna, zero level baa tihin, zero level. Wallaahi wax allaala waxaa ku filantihiin iyo wax allaala waxa Arab iyo annaga noogu filantihin toona ma jirto. Annaga hadda markayna soo gaadhnay waa ka jawaabnay, iyadoon annagana soo gaadhin ayaabay dad kale xitaa gaadhay oo Facebookyada looga hadlayay. Annaga in adeertayo ruuxaas nama qabato, ruuxaas nama qabato, oo waxaan yeelinana maaha, waxaan dhegaysananana maaha. Qof allaalo qof kasta oo damiir leh, qof kasta allaalo qof kasta oo caqliga u saaxiiba, waxaan leeyahay mataqaanaa, ruuxan waxaan yeelana maaha. Dayaca iyo dadnimo xumaanta dhacday ma istaba qabanaayo hadda, ma istaba qabanaayo. Reerka hawshooda iyo barnaamijkooda ma soo afjarnaa without 2 days? Waa awoodnaa. Waxaana leeyahay hooyada media soo hor istaagtay, hooyo, waa lagaa gaabshay. Haddii lagaa gaabshayna, garowshiyo xumay ku tahay kuwii garbahaaga taagnaa. Annaga maanta Ilaahay baa meel kaa dheerna istaajiyey, meel kaa dheer annagoo maanta taaganna waxaan kuu sheegaynaa inaan garbahaaga taagnay. Nafis, wax allaala waxaad u baahan tahayna bishaa intaanay dhammaan gudaheeday dhammaanaysaa. Annagaa kuu ballan qaadnay. Nin kasta oo damiirle oo Arabana intuu sawirka walaashaa meeshaa yaalla, wallaahi waxaad miidiyaha iyo social media uga qaylqayliso adyad iyo afxumay kuu tee. Orodo bilistaada ka soo daysa cadaawa. Naagyow naagu dhalay, annagaa kula caawe. Naagyow naagu dhalay, annagaa kula caawe. Nin Arab oo social media soo istaagaya ama nin anoranay anigaa xilhaya mama maqli karaba wallahi intay bilistaa yari ku jirto gacanta cadaawa. Ilaahay baana ballan ugu qaaday without 2 days inay kaga soo baxdo. Qof walo oo damiir leh oo insaaniyad leh oo ixsaan iyo garasho iyo caqliba u saaxiibana waxaan leeyahay hadda ka qayb qaado. War maxay taraysaa $300 ama $400 ama $500 aanu isu geygeyno? Haddaba waynu samayno, waynu abuurnay, waynu samaynay. Nochmal ku celiyun haddana. Waa inaynu ummadda tusnaa inaynu nahay dad isku damqanaya, waxaa inaga soo baxsadayna aasi kara oo awdi kara. Taasaan doonayaa. Laba ama hal su-aalo in weydii idinkoo raaliya, waana mahadsantihiin. Waa ka baxayaa. Wax su-aalo cid ka qabtaa ma jirto, soo maaha? Okay, caishay, haddaana cidi ku sheegin way jirtaa, qof walbana way gaadhay. Inan tahay social mediaha maanta lagu qaadaa dhigaya waa inan yaroo Araba, mana yeeli karo mid wallaahi baananan maqli karina. Ceebna way nagu tahay, fadeexadna way nagu tahay, horena laynoogama baran. Maantana ma doonayo in qaladkaa loo kabageliyo, waayo qaladka looma kabageliyo. War waxay ahayd reerkeena iyo allahuma salli calaa Maxamed, mushkiladeyna dhex taala inay inagu aynu samayno. Iyagaa nagu kalifaya markay maamada social mediaha iyo tviyada soo dhigeenna inaanu halkan soo dhigno annaguna. Khasab baanay ku tahay in maanta la bixiyo reerkaa gurigoodii, inanteerna lacagta lagu haysta laga soo daayo. Khasab weeye. Haddii ay taas shaqay weydana, adeero tolnimada isu sheegana waxba ka jirin be. Ninna waktiga lamuu dhalan.
Qof waktiga la dhashay ma jirto. Qof isagu Ilaahay uu xukumay inuu isagu weligay allihii problem la'aan noolaanayaana ma jirto. Hooyo banaanka lasoo dhigayna anigu nin yeelaya ma ihi, mana yeelayo, garabkeedana taaganay. Haddana haddii ay dhegeysanayso xitaa waxaan leeyahay, wallaahi alcadiim, inaad social media soo istaagto, soo fadhiisato oo adigoo baahan soo istaagtaaba nagu ceebaba. Wareere, dadkeenna la tartanno oo aan dulqaad kula tartanno oo aan afwanaag kula tartanay ahayn, ma aha inayn maamooyinkeenu social media iyo fiidiyoyada soo istaagaan oo ay ogaadaan masiibada meesha ka dhacda oo keliya issuegeedu afar nin oo keliya tay iska daya, hal nin oo Arabaa ayaa ka jawaabi karayay. Hadda miir xumaantan iyo dadnimo xumaantan innaga anigu dee ma garanaya malaa dabadeebay dhalatay. War waxaa iskumaynaan ogeyne, waxaasna wax soconaya maaha. Maamadaana ha loo tago, ha loo sheegay in la garab taagan yahay. Khaladka dhacayna hadda ha la saxo. Haddii la saxi waayena, wareerkaa gurigooda inanta yar waa soo daynaya. Qof maanta aan ka baryayaa ma jirto, wallahi baana qof ka baryayaanoo Liibaan idila hadlayaa, qof aan ka baryayaa ma jirto. Way soo daysmaysaa, without 2 days baana dibadda imanaysaa. Laakiin reerka gurigoodii ha loo celiyo, maadaama social media hawshani soo gaadhina waa bikhasna canaka. Wallaahi haddii kale wuxun bay noqonaysaa un halka inta la isku soo fadhiisto in la isxisaabiyo. Qof walba bulshada aynu ka mid, bulshada aynu ka dhalanay, meel baad ugu jirtaa, role baad ku leedahay, rolekaaga qaado. Qofna rolekiisa ugu iman mayno. Qofkii laakiin rolekiisa ka gaabiyo nama matelo. Bulshada iyadana waxay ku caanamaashay dad wax istara inay ahaayeen. Weligeedba lama arag social media inan arabo meel lagu haysto. Caawana in issuega annaga ayna soo gaadhaaba ceeb nagu ah. Ceebtaa haddii aan imika la asturin oo aan inantaa yare in adeerteena ciilootay 6da bilood lagu haysto saxaraha laga jawaabinna, wallaahi torlimada la sheegayo shaadhkeeda halkaa ha la yska dhigo, shaadhkeeda halkaa ha la yska dhigo. Nin walbowba adigu taada kocayo yeeli waa watacaawunuu cala biri wataqwaa baynu isugu imanaynaa. Maamadaasna waynu u hiilinaynaa, waynu soo garab istaagnaa. Aad iyo aad baan idin islaamaya. Waa yaro kacsano haddana shaqaan ka soo baxa, waa cadhaysnahay, iga raala hada. Wixii hadal iga dhacay ee deelqaafa ee cid uun ay qoonsatay, wax shaydaan baa iga yeedhsiiyey. Wixii kelmad wanaagsan iga soo baxdayna Ilaahay baa iga yeedhsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.